Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyadeena waxbarashada. Toddobaadkan daawadayaal waxaan jeclay barnaamijkeena waxbarashada inaynu ku booqano gobol ka mid ah gobollada ugu qiimaha badan Somaliland, islamarkaasina waxbarashadiisu maalinba maalinta ka dambeysa soo tarayso, iyadoo warbixino kala duwan oo dhinaca waxbarashada aan jecelayn xog badan ka galinta barnaamijkan ku guda jirno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ama guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Badhan, Foosiye Jibriil Cali, oo ka mid ah isuduwaaya ama guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada Somaliland, runtiina ah mas'uul hawsheeda ka adag. Waxaan jeclay Foosiye bal ugu horreyn bulshada reer Somaliland ee gobollada iyo dalka iyo degmooyinkaba ku sugan in ay u iftiimiso bal guud ahaan xaaladda nololeed ee gobolkii Badhan iyo markii ugu dambeysay siday ahayd. Foosiye, muddo kooban baad imika joogtaa xarunta wasaaradda waxbarashada. Saaka fursaddan aad noosoo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnay in barnaamijka waxbarashada fursad sidan oo kale aana siiso. Bal waxaad ka warantaa guud ahaan bal xaaladii waxbarasho iyo guud ahaan tan nololeed ee deegaanka Badhan.
Aad baad u mahadsan tahay Jacfar. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga aad rabto inaad ka warbixiso ama aad wax ka ogaato xogta gobolka Badhan. Runtii si guud markaan uga waramo xogta gobolka, runtii aad baa loo fiican yahay. Abaarihii kadib waa macnaha noloshu waa caadi, ka soo kabashadeedii uunbaa hadeerto howlgalkeedii lagu jiraa. Dhinaca waxbarashada gobolka runtii si fiican bay u socotaa waxbarashadu. Gobolku wuxuu ka kooban yahay afar degmo, afartaa degmo iyo iskuullada hoos yimaada. Guud ahaan iskuullada gobolku waxa weeyaan dugsiyada dhexe markaan ku horeeyo waxa weeye waa 45 iskuul, halka dugsiyada sarena ay ka yihiin 10 iskuul. Waxbarashadu intii anigu aan xilka hayay runtii aad bay wax uga bedelmeen qaabkii hore. Berigii hore ma uu jirin xafiis u gaar ah gobolka, oo gobolku wuxuu ahaa gobol iska dul saaran gobolka Ceergaabo ama magaalada Ceergaabo buu iska dul saaraa. Iminka wuxuu yeeshay xafiis gaara, waxbarashadiisii oo gaara, wixii gobolada kale helayeen inkastaba hal ekaatee wuu helaa. Anna taa waan ka faa'iidaystay, runtii waan uga faa'iideeyey bahda waxbarashada. Waxbarashadayda waxaan u sii tayeeyey si xoog leh. Waxaa jirtay xitaa dhul aanay imtixaamaadku gaadhin oo aan imtixaamaadkaba lagu aqoon inaan soo jiido oo aan imtixaankii u gaadho, sida hadda Baraagaha Qol oo kaleeto, Kala Dhacda oo kaleeto, Habar Shiro oo kale. Waxay ahayn meelo aanu imtixaanku gaadhin. Runtii waxbarashadii waxay noogu socotaa si aad iyo aad u qurux badan. Xafiiskii waa lii qalabeeyey, dhismihiisii unbaa naga dhiman. Sidoo kaleeto gaadiidkii waa nalaku wareejiyey, gaadiidkaasoo runtii aada muhiim wax badan noogu yeeshay oo gobolada meelo badan oo aanan gaari karayn wuxuu ii sahlay inaan gaadho oo aan xogtii waxbarashada soo helo.
Waa tahay Fosi, aad baad ugu mahadsan tahay xogta dheereed ee gobolka naga siisay. Markaan ka hadlayno dhinaca waxbarashada kale oo barnaamijkeenan si toosa nugu taxalluqo, wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland waxay ku dadaalaysay in kor loo soo qaadaba gobolada bariga oo meelo badan fursado badan aan helin waxbarasho. Bal waxaad ka warantaa intii xukuumadda imika xukuumiye xisbiga Kulmiye talada dalka ay haysay waxyaabihii ka qabsoomay gobolkaasi Badhan iyo deegaanada kale ku dhow dhow.
Runtii ma jirin horta wax la taaban karo oo bilmasal haddeerto ardadu marka ay dhammeeyaan dugsiyada sare halkii scholarship ay heli lahaayeen ma ay dhicin. Sanadkan ka hortago oo adigu wax aan la sheegi karin, wasiirka waxbarashada uu geeyey laba arday oo ka tirsan mandaqada in ay waxbarasho bilaasha helaan. Hore umay jiri jirin. Runtiina waa meelaha gaabku inta badan uu ka iman karo, oo waxaa jira dowlado dariskeena ah oo inta badan damca inay kusoo jiitaan ardayda scholarshipo.
Marka taa waxaan odhan lahaa way ku qurux badnaan lahayd wasaaraddu in ardayda ka baxda iskuullada sare inay helaan scholarship si aanay meelo kale uga hanqaltaagin, laakiin hore umay jirin wax matalanba la taaban karo oo dee waxbarashada ku ah, horumar ku ah, hore umay jiri jirin.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa bal marka imika dhinaca imtixaanada kale laga hadlayo, imtixaanka Somaliland wuxuu gaadhaa meelo fogfog oo runtii waxbarashada sida inteed badan aanay wada gaadhin. Qaabka imtixaanada aad u gaadhsiisaan see idii saameeyeen imtixaanada dowladaha jaarkan ee Puntland oo kale iyo ama gobolada kashe Soomaaliya?
Wallahi wax saameyna naguma yeeshaan runtii, waana gaadhaan gobolada. Markii horetana waa gaari jireen, haddana meelihii meelo kasii fogfog bay gaadhaan. Bilmasal kala dhacdu laamiga waxay u jirtaa 15 kilomitir, haddana si deganaansho iyo xasilooni abuu imtixaanku ku gaadhaa. Wax dhibina kama yimaadaan, wax buuqina kama jiraan. Waxa weeyaan hadda sanadka wuxuu ahaa sanadadii uguba fiicnaa, waayo meelo aada u fogfog oo dowladaha jaarka inala ah ay coonka ku hayaan baa imtixaanka lagu qaadayay. Waxbana kamaanaan dee dhibi nagama soo gaadhin, wax caqabadina nagama iman, sidii loogu talagalay bayna imtixaamadu u baxeen.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa sanadkan oo kale ama sanadihii u dambeeyey oo kale, waxaa inta badan hadalayn mar haddii dugsiyadii hoose dhismeen, kuwii sarena ay dhismeen, dhinacii jaamacada iyo tacliinta sare si u soo gaadhay gobolka?
Jaamacad way leedahay, way ku taallaa jaamacadda Damaaqri University. Runtii kabka iyo dhaqaalahan waxay ka heshaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka si fiican bay u socotaa, ardayduna way dhigtaan, walow ay cusub tahay, maaragtay ay maaragtay weli ay tahay mid iska bilow oo curdina.
Waa tahay. Fawsiya Jibriil Cali, waxaa laga yaabaa marka imika dadku isweydiiyaan ama gobolka Badhan oo kale lasoo hadaqaado, waxyaaba badan ba maskaxda dadka kusoo dhacaya. Gobolkaas talo, gobolkaas sida xaaladiisa amniga oo kale ama guud ahaan waxbarashadiisa oo kale. Bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee amniga gobolkaasi siday tahay, maalin maalinta ka dambeysa ma soo kordhaysaa, xiriirka se gobolada kale aad la leedihiin iyo isdhexgalka dhinaca kale gobolada Somaliland waa sidee?
Runtii amniga markaan ka hadlo, dadka warbixino xun iyo marmarta qeybtood bixiye, macnaha gobolku waa gobol amniya oo dee wax badan nooma suurta galeen haddaan amni jirin ama cid kale ay nagu haysato. Waxa weye gobolku waa gobol amniya, wax ka jiraana ma jiraan. Waxa weeyaan gobolada jaaraanka nala ana macnaha wax naga dhexeeya xidhiidh iyo isdhexgal oo dee wada shaqayneed. Marka sidaasaa gobolka amnigiisa iyo ay tahay xaaladiisu.
Ma heshaan fursadaha tababarada macallimiinta oo kale ee deeqaha wasaaradda waxbarashada isu dugsiyada gaadhsiinaysa oo kale iyo adeegyada kale?
Haa, hadda warqadda ay hortaalla waxaa ku yaala liiskii macallimiin la tababarayo oo tababarkooda lagu qabanayo gobolka Ceergaabo, inkastoo aanu ka jeclayn in gobolka iyaga naloo ku qabto tababarka. Hadda waxaa jira 23 macalin oo tababar la siinayo. Waxaa la sheegay in lagu qabanayo gobolka Ceergaabo ama magaalada Ceergaabo. Waxaanu ka jeclayn maadaama uu gobolkiisii fogfogyahay oo weliba macalimiinta tababarka loo qabanaya waa dhinaca xeebaha, buurihii oo macnaha u jirta magaalada imise kilomitir baa la rabaa intay gobolkii soo dhaafaan misna ay u gudbaan Ceergaabo. Taa waxaan ka jeclaa in gobolka iyaga nolo ku qabto, laakiin way helaan macalimiintu tababarka, runtii aad baa loo siiyaa tababarada.
Waa tahay. Mar haddeen gobolkii ka hadlayna, Foosiya, barnaamijkii waxbarashadana uu yahay telefishinka qaranka Somaliland, runtii waxa uu si mugle diiradda u saaraa guud ahaan arrimaha bulshada. Bal waxaad ka warantaa adeegyada kale ee dhinaca arrimaha bulshada ee guud ahaan gobolka Badhan, adoo noo dulmaraya adeega dhinaca caafimaadka oo kale, waxbarashada, biyaha iyo nolosha guud caadiga.
Wallaahi dhinaca caafimaadka gobolku aad buu uga liitaa, runtii aad buu uga liitaa. Waxa weeyaan dhakhtarku wax badan kama helo wasaaradda caafimaadka. Runtii waan ku baaqi lahaa in gobolka caafimaadkiisa la ogaado, dhinaca caafimaadka la xoojiyo oo shaqaalihii tababara la siiyo oo gunno la siiyo. Runtii aad buu uga wiiqan yahay, taa waana ku baaqayaa maadaama caafimaadka iyo waxbarashadu ayba isa soo hoos galaan. Iyo biyaha laftir biyuhu way fiican yihiin oo riigag badan baa jira oo xukuumaddu ay ka samaysay gobolka. Marka biyuhu xagga biyaha wax dhibaato ay kama jiraan, laakiin xagga caafimaadka runtii aad bay uga wiiqan yahay gobolku.
Nolosha guud ahaan bulshada iyaga ka waran?
Nolosha guud ahaan waa iska dee maaragtay iska dhexdhexaad.
Gobolada Somaliland la qabaan?
Gobolada Somaliland bay la qabaan xagga sicir bararka iyo.
Waa tahay. Fosi, waxaa tahay suduwihii gobolka Badhan. Wasaaradda waxbarashada tacliin sare waxay waday barnaamij lagu dardargelinayo in kor loo soo qaado tayadii waxbarashada oo la dhiso dugsiyadii hoose iyo sare, imtixaanadan aad loo adko, qishkii lala dagaalamo. Sidaad arrintaa u aragtaa, arrinta se moobilku gobol ahaan marka hore dhib intee laag bidikeed?
Horta annaga mar kastaba waanu ka ladnayn xagga qishka, waanu ka ladnayn runtii. Moobilada tan runtii aad baa nimanka noo yimaada oo ah supervisorada, waa dad wejigooda ku cusub yahay ardayda, waana arday yar oo uba arka ninkan supervisorka ah inuu yahay dee wax badan u kala dhacay hadday wax xumeeyaan. Runtii annagu qishka xaggiisa inta badan kuma aanu dhibanayn. Waxaan moobilada laysugu gudbinayo maanti dhaweyd waa balsii dardargeliyey. Runtii wax dhiba kamaanaan arag, cid moobil lagu qabtayna ma jirin. Goobaha anigu waan wada tegay, waan soo wada kormeeray, waana wareystay nimanka supervisorada ah, wax dhibaato ah ma ay sheegan. Xagga dardargelinta manhajka cusub la bedelay, manhaj cusub la sameeyey, manhajka hore la bedelay. Runtii wax badan baa laga faa'iiday. Manhajka waa la bedelay, waa la saleeyey, alxamdulilah.
Runtii ardayda way wada gaadhay iyo guud ahaan gobolkii deegaanada hoos yimaada.
Ha.
Markaa Foosiyaan, si aad u aragtaa barnaamijkan qishka lagula dagaalamayo?
Waa arrin fiican weeyaan, runtii waa arrin fiican, waanu soo dhaweynay. Qishku dee awalba ma ahayn waxbarasho, ma ahayn arday qish ku talagalayna ma ahayn arday dee matalan baa wax soo kordhinaya ama mustaqbalkii dadka hagaajinaya maaha. Waa arday aqoon darro ku yimi. Marka runtii aad bay u fiican tahay ama barnaamijka aad baan usoo dhaweynay, waanuna ku taageeray, waanuna kula shaqaynay nimankii supervisorada oo barnaamijka waday si ay ula dagaalamaan qishka.
Waa tahay Foosiye Jibriil Cali. Waxaa kale oon jecelahay bal in inta barnaamijkan ku guda jirna aan ku weydiiyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waqtigan aan fursad u helay inaan kula kulano xafiiskii ama xaruntii guud ee wasaaradda. Bal waxaad ka warantaa wada shaqaynta dhinaca xafiiskiina iyo wasaaradda iyo soo socodka dhinaca gaadiidka iyo adeegyada see waxaad ku soo
Wallaahi waa fiicanta, isu socodkaygu waa fiican yahay, waanu wada shaqaynaa. Wixii baahi ah ama wixii naloo ka baahdo iyo meelaha naloo kasoo diraa, macnaha xidhiidh fiican baa naga dhexeeya xafiiskayga iyo wasaaradda waxbarashada runtii.
Fosi, ma jiraan waxa baahiyaa oo aad u gudbinayso wasaaradda waxbarashada ama adeegyadii kale bulshada aad barnaamijka ku gudbinaysa?
Ha, matalan ba xafiiskayga oo kale, waxaan ku jiraa xafiis kale ah. Waxaan ka codsan lahaa wasaaradda waxbarashada in lay dhiso xafiis, maadaama aanu ku jirno meel kale ah, awoodna aanan lahayn aanu iska bixino. Sidaa oo kale qalabka xafiiska in macnaha lay sameeyo qalab xafiis oo fiican oo special ah, intaa waan codsanayaa. Sidaa oo kaleeto iyana wasaaradda caafimaadka, maadaama ardayda laftirkooda iyaba ay caafimaad u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhakhtar lagu xanaaneeyo, caafimaadkooda lagu ogaado. Marka haddii dee meesha caafimaadkeedii dhakhtarkeeda aanu hagaagsanayn, waxaan codsan lahaa in laga warhayo cusbitaalada ama xarumaha caafimaadka ee gobolka.
Waa tahay Fosi, waxaa kaloon jeclay in aan ku weydiiyo barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland waxbarashada iyo warbaahinta kale ee dowladda ama ta madaxa bannaanba, sidee bal uga warhayaan barnaamijyada inta badan gobolada? Xidhiidh ma la leedihiin warbaahinta? See isugu xidhantihiin?
Wallaahi inta badan marka aanu rabno inaanu dee xog aanu diro oo kale ama aanu barnaamij dirno, waxaanu la soo xidhinaa ama laga sii daaya waa telefishinka qaranka. Runtii keliya waxa aanu daawanaa waa telefishinka qaranka oo runtii aada u og ama inta badan ka hadla arrimaha bulshada. Marka aada baanu isugu xidhanaa.
Fosi, adoo si gaara u eegaya guud ahaan xaaladda waxbarasho iyo kobca waxbarasho ee gobolada bariga, marka laga yimaado gobolkaaga Baran, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto ama gobolada xagga ka xiga, si aad u aragtaa, aad u aragtay ahaan in waxbarashadu isku soo taraysa ama ay tahay waqtigan?
Waa isu soo taraysaa runtii. Wasaaradduna si fiican bay uga qeyb qaadataa, tababara ha bixiso, kormeerayaal ha la sameeyo, runtii aad iyo aad bay isu soo taraysaa.
Ma odhan karnaa waxbarashadu maanta waxay tahay inta halkii loo baahnaa bay gaadhay, mise weli waxbaa ka dhiman?
Weli waxbaa ka dhiman oo weli ma dhammaystirna, laakiin insha Allah way dhammaystirmaysaa sida qaabkan ay u socoto. Haddii lagu sii wado ama lasii dardargeliyo, insha Allah way gaadhaysaa halkii loogu talagalay, laakiin weli waxbaa ka dhiman.
Waa tahay Fosi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqinaa. Waxaan jecelahay ugu dambeyntii su-aasha u dambaysa jecel inaan ku weydiiyaa, maxay tahay fursadda aad uga faa'iidaysanayso barnaamijkeenan inaad ku gudbiso?
Waxaan ku gudbinayaa in waxbarashada horta la dardargeliyo, weliba in aada loo sii eego gobolada bariga oo fogfog, maadaama ay yihiin ay ka fog yihiin laamigii iyo de goboladii kale. Waxaan jeclaan lahay in nala ka warhayo oo waxbarashadii laga warhayo oo weliba la siiyo priority-ga iyaga la siiyo, maadaama ay yihiin gobollo aada u fogfog. Runtii aad baan u jeclaan lahayn macallimiinta tababaradooda oo la xoojiyo. Waxaan kaloo aada u xoojinayaa in laga shaqaysiiyo kormeerayaashii.
Macnaha kormeerayaashu runtii wax badan bay nala caawimayaan ama wax badan bay nala fududaynayaan, waxay nala xoojinayaan dee macnaha ka warhayntii ama xogihii waxbarashada. Marka in kormeerayaashii loo qoray gobolada in laga shaqaysiiyo oo ay kormeerayaashii shaqeeyaan, runtii kelmadaasaan aada u xoojinaya.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Badhan, Marwo Foosiye Jibriil Cali Salaad, oo ka mid ah gudoomiyaasha waxbarashada ee gobolada Somaliland, islamarkaasina aanu fursad hele barnaamijkan waxbarashada inaan kusoo gudbino xogo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda waxbarasho iyo tan nololeed guud ahaan gobolka Badhan, oo waqtigan iyadoo ku sugan xarunta wasaaradda waxbarashada tacliinta, islamarkaasina aan filaya inay u timid koley isbeddelkii wasaaradda waxbarashada iyo xilli wareegistii agaasimayaashii kala duwanaya wasaaradda. Foosiye, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan daawadayaal barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan jecel intaasi inaan kusoo gabagabayno. Barnaamij kaloo kan lamida ka horta ku kulma, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.